Howlaha waaweyni dhacaan, haddii reer lagu baxsadaba la waayo, miyaana cadaab ahayn?
May, waa cadaab weeyaan. Taa hadduu nagu wado Cirana waan iska qabanayna. Iminka waan ku sheegay, anigu Cali Siciid baanu nahay. Eeg hadda, anagu Cali Siciid baanu nahay, anagu ma kaftano dee, waad garanaysaa. Faaka markaa laga reebo dee, maaragtay.
Maxamed Cali de haa, ninka waaweynaa.
Faaka markaa laga reebo, horta anigu reer Cali Siciid la yidhahdaan nahay, ma garatay? Laakiin anigu Cali Siciid aan nahay. Waxaan rabnaa laba haddii 10 Muse Cabdalli noo soo baxaan oo tijaaro milyaneerini.
De waa maasha Allah.
Dee anagu intaasaan wax kastaba habi ku nahay kowdhi, laakiin tijaar idima soo saarayo, wasaarada idima siinayo.
Waxba idiin qaban maayo, Waxba idiin qaban maayo.
waxba idima siinayo. Waxaas ma shaqaynayaan dee walaalo, ma shaqaynayaan.
Way ammaana haddana, way ammaana haddana.
Ha, anaga waxaana waxa nagama gelin. Anaga meeshan NGO baanu naqaanaa. NGO kolba reerkii kursiga fadhiistaa uu ka dhargo.
De haa, wakaas.
Say reerihii kale uga dhargeen, anaguna waa inaan uga dharagno, kowdhi. Annaga tuumbada malabkaa waa inuu markayga afka noo soo geliyo.
Waxaa jira ina taliyaha ciidanka madaxtooyada Muuse Shibcaan baa la odhan jiray, markuu saa u kacaba saas u socon jiray, moogta.
Hay.
50, 100,000 oo doolar saas ku xidhan baa markasoo duulaya jeebadiisa saa loo.
Dee waa raganimo taasi, waa raganimo. Waan ku ammaanaynaa reerkaa hore naga horreeyey ee sidaa uga dhargay. Ee anu imika laba su'aal baan ku hayaa maanta, Maxamedow. Dadka soo galna mulka naga yargeli.
Fariida ugu galinaya iyo macsuudooda ugu gala.
Anu inta badan ma soo gala meesha, maogta walaal. Imika Maxamedow, imika xoog baan u shaqeeyaa, maogta.
Waa runaa.
Oo imika wallahi waa shaqo tagaayo, dee waxaan isleeyahay dalkii aad tagtid baan isleeyahay, ma garatay?
Maasha Allah.
Oo dee waxbaan mashruuciyo waxbaan inoo doonayaa, ma garatay?
Ilaahay kaa soo sii, Ilaahay kaa soo
Daraagaan u socdaa, ma garatay? Eeg marka waxa weeye horta labaan u socdaa.
Ilaahay kaa soo
Horta Berbere waa ta la sheeganaya, la leeyahayba annagaa le. Berberina waa meesha dad dakhliga ugu weyne kasoo gala, maogti. Markaa sheekadan maad maqashay? Berbere annagaa le, naa gabadh ooyeys hore, Berbere inagaale, Ciise Muuse, Berbere inagaale.
Habar Jeclay la hadlaysaan.
Wallahi horta arrinkaas iyo arrinka kale oo maxay hayday
Horta sideedaba Ciise Muusuu kama sheegtaan Muuse Cabdalla magaalada, laakiin badanaa 100% waxay diidaan reer.
May gabadhan hadalkeeda dib u dhegeyso imika.
Faadimo Siciid soo ma hadle, Faadimo Siciid.
Imika fur waxay tahay gabadhan iyo Hargeysa Berbere annagaa le, cidna ha u ogolaanina Berbera, Berbere annagaa le bay tiri, mugti. Si toosa u sheegatay Berbera.
Yaaya, Habar Jeclay ujeed wallaahi, Habar Jeclay ujeed wallaahi.
Dee horta waxay ujeedeen bay sheegin dee, laakiin horta eeg.
Waayo Habar Jecle galbeed bay qaadatay, moogti, galbeed oo dhan iyagaa soo qaatay.
Dee Habar Jeclo soo degaan galbeed, soo awal may degi jirin.
May, bari oo dhan way soo qaateen Habar Jecle, bari oo dhan way soo
Dee awalba soo may degi jirin, waa rag raga waan ku hambalaynaya anugu Habar Jeclo.
Deegaankii bay ballaadhiyeen.
Ninkii seexdaa Siciid dibi dhalay ay yidhahdaa Soomaalida, ninkii seexdaa Siciid dibi dhalay. Laakiin arrinkaa hadday sameeyeen Habar Jeclo, anigu waan ku hambalaynaya 100%. Deegaankana lama kala yeelan karo, waana wada degaa, ma garatay? Horta taas waa taas. Laakiin maxay ahayd, wax weeyaan horta arrinkan aad sheegaysid aad leedahay odaygani waa inuu dad soo saaro. Dee ha, waa inuu dad soo saaro. Meesha muxuu noogu fadhiyaa hadda? Masanabaa masanabaa meesha statue anagu meesha iska taagan. Meesha waa inaan tijaar soo saarano.
Baleskiilay wuxuu soo saaray 30 jir 30 milyan, 40 milyan haysta iyo mid haysta 300 milyan buu haystaa, 300 milyan buu haystaa Maxamuud Xaashi.
Dee ha, waa fariid wallahi, waa fariid. Dadkaas waa fariido.
300 milyan buu
Annaguna haddaba imika baaq dheer iyo baaq gaamo waxaan leenahay, Ciro, waxaad soo saartaa 20 Muse Cabdallah oo shantaada ku dheer yihiin oo milyaneerina. Annaga intaa dad noo soo saari weydi.
Cali Abakorka la sheegaya haddii helaan ba alxamdulilah.
Cali Abukarka haddii, wallahi anigu calaa dhinacdhinac baan u seexanayaa. Because inaad arkayo dhargedi maxaa ku diidaa? Maalinta adagta baa lagu baxsanayaa, moogta.
Maalinta adagtaa lagu baxsanaya adag.
Ha, waa Garxajiskuna weligood dabeecadooda saasay ahayd. Iminka berigii hore waad garanaysaa maha, Maxamedow, odaygii la oran jiray Gacma Dheere ee Gumbuur. Dee nin wuxuu ahaa Nin wuxuu ahaa reerka dhinac ugu jiray buu ahaa, qayb uguma jirin reerka.
Codkii biskiga soo baldeynaya.
Reerka horta maan ugu jirin dee, maxay ahayd, maan ugu jirin, kaalin weyn maan ugu jirin reerka.
Habari Horis miya?
Dee Gacma Dheere gumbuur baabu ahaaba, maxaad ka hadlaysaa?
Gumbuur buu hayo oo beriga waxaa la afgaran waayey.
Waa ninkii la dilay dee, waa ninkii la dilay Siilaanyo markii hore wada heshiiyey.
Cali Siciid iyo waxa loo kala taag waayey iyo Burbaanto.
Yaa.
Beri baa waxa dagaalamay oo loo kala taag waayey Cali
War hayada Cali Siciid mar baa timka iska daayo, arrinkaasi wuu yara adkaanay hadhow tole, wuu yara.
Ay horta dhegeysadaan.
Anigu furfurina naga daa.
Maya, kuma sheegay de gacma dheeraa intuu allabari u dhigay habeen Yunis kuu keeno yidhi labada reer adeer halkiiba ku dhamaatay, gacma dheeraa xidhaadh kaa dhameeyey.
Dee walaal, Cali Siciid maaha badh bahantu Ilaahay na daba dhigay, ma garanay reer ka xunoo daba dhigay.
Arrinkaa waa kii la dhameeyey markaa.
Annagu horta haddaan Cali Siciid cidnama doondoonana, ma garanaysaa?
Awliyada.
Wixii soo doonta anagu dhulkaan ka taagnaa, wuxuu doona hadduu yahay.
Haa, mayna kitaab.
Xukuumadda haddaan doono inaan afrogno oon afrogi karayna, wallahi Xaaji Saalax inta joogta afrogi karaysa gebigeeduba gowdhadee. Intaasna iska yarfaan bay ahayd, iska dulqaata Garxajisow. Laakiin horta odaygani wallaahi waxa weeyaan heel odaygani wax weeyaan meesha waa inuu ka kaco. In badan waa sugnay, ma arkaysa? Anagu waxumaanu oran, waan daawanaynay mogti. Iminkana waxama oranaynay, laakiin wax weeyaan odaygaas waa inuu meesha ka kaco, reerkiisa waa inuu.
Cali Siciid sirdoon ku-xigeenka loo dhigo oo kaasi ku qanacsan boos muhiim oo laydin dhibi jiray baa laydin dhiibay.
Maxaa loo dhiibay?
Ninka sirdoonka ku xiga.
Ninka maxay ku xiga?
Sirdoon ku-xigeenka laydin dhiibay inaad rabo caadi.
Waxa ku yaro waxa la yidhi waxba iska hayn noocaas waxba ma sameeyaba, miskiina.
Ayaa lagu xidhay sodogla waddanka ku socda.
Oo kaasi muxuu iga xidhay aniga? Ilaa adeerka weeyaan bay.
Siciid Haybaaba ku xidhay oo odhanaya hadda qof ciddii soo hadal qaadaana xidhay.
Siciid Haybe waa Siciid Haybe, muxuu islahayaa? Siciid Haybe anaa xidhaya odan arki doontaa. Siciid Haybe waa arki doontaa isagoo xidha, anaaba xidhaya Siciid Haybe. Siciid Haybe muxuu islahayaa?
Maxamed.
Ka qalqalaya.
Tufaax inaad soo dhow.
War waa idin
Kasta khadar iyo kaa soo riya cawl.
Marna da waan idiin tiriyaa kole mucaaradna waa idinku hay, idinkuna mucaarad baa nagu tihiin. Iska warrama, maxaa la hayay?
Inaad soo dhowow.
Sahray, ha isku tegi, maan lagu xidhine. Hooy, qolkanaad kasoo muuqmuuqataay.
Ay taa ila hadlaysaaba.
Sahray.
Waa ayana.
Tufaax weeyaan.
Inaar waa mid meesha iska soo galgasho dushaasun dee kaag taqaanee.
Tufaaxay walaal, aniga cidda ma xidhaysa dee walaal, anigu laandeeraan ahe, yaa xidhaya?
Yaa.
Anigu laandeera ka tegay baan.
Naareed liinta cabin maadaamaad qolkii Maxamed soo gashay. Caaqilka qol
Maya, caaqilka
qolkiisa waa khatare.
Dee adigu waa dad ku jirtay.
Yaa hadda waa la xidha, waa diyaar baanahay haddaan tago. Ay, anigu waxaan ugu soo galaa inaan u jawaabo, anigu muxaafid baanay. Miyaadana komanada mararka qaarkood cirkaasaan
Sotan tufaaxay ama
anigu marmar baan hoostaa kacaya kole caaqilku way arkay qoraaladeyda.
Anu maxaafid weyn baan ahay, maxaafid.
Marka halkee marayso baa laga hadlaya wadda.
Marka xasaasiga tihiina caayaysaan madaxweynaha, laakiin Garxajis wallaahi bilaahi alla maxaan idin bartay. Warniyo imika calanka maantaad sidata makii kaaba waad ku saxsantahay.
Kaa maaha, kaa maaha, naa maya, wax weeyaan.
Muxuu yahay haddaa calankaa horudahay bahalkaay? Haa, waa xagga kaahina usii socotaan baan dee ogaadiya saaxiibadaada waaweynaya.
Ka ahaa.
Haa.
Inanka abtibaanuna haddii soo dhaweynayo u tegi.
Maya, waa la soo dhaweynaya inankaa de waynu dooranayna, xaqna wuu leeyahay de kolleyba inaga Habar Jeclay nimanka kii soo baxaba waa
Anigu laakiin Xirsi baa taageersanaya.
Iyagun bay nagu xiga miduu noqdaba oo haddaad taageersantahay hadday yidhaahdaan kaasaan isku raacnay ka waran?
Ma yeelaynaanu kaa cod.
Sidii Ceel Afweyn.
Ni horta kaas dee inan baaba dhashay, laakiin malayn maa in la dooranayo.
Xirsi baan taageeraynaa.
Xirsi baa abaal nagu, Xirsi baan taageerayna.
Koley dadku adigu oo khamaamuurteena waaweyne xaggaas kuwa dadka u jahaynaya aragteen maxaa yaa.
Yaa u jahaynaya marka?
Dee khabiiradeenu soo kuwa xaggaa u wada ragga qaarkood.
Milyan baa sheegaysaa.
Eela kasoo kacay xaggan bay janna taallaa, soo ninka xaggaa u jeediyey dadkii.
Ninka adag baa taageeraya, anigu Xirsi baa taageersanaya dee dadku Xirsi baa taageersanaya.
War inaadan anigu horta waxa weeyaan horta dee wixii mid kastaba Habar Jeclaha ka noqdeen.
Mid kasta wax noo qabanayo u baahanahay.
Ha, kole kalkan.
Cabdi Maxamed Xaashi wax noo qabanayo.
Haa, maya kol.
Maxamed Xaashi waan u baahanahay, kaa isagaaba inantayda dhashay.
Haa, isagaa baynu aftuunahay horta niyow kalkan dee iyagun baa inagu xiga bay ila tahay aniga Habar Jecluun baa inagu xigta kolley. Marka kii uu yimaadaaba waa odaygu kolley malaa waxba imika awoodi ma hayo weyniye, adigu kii yimaadaba dee waa ku qasbanay inuu ina maamulo, inu madaxweyne nidhaahdo adeeg. Allaahuma salli calaa Maxamed. Haddaba waxaan idiin sheegayaa qoladiinan mucaaradka iyo muxaafidka loo kala garan leeyayow, waxaad doonaysaan mucaarada.
Tufaaxay.
Mayna balde adigu may kuma jirtid, adigu kuma jirtid, waa qaar dad badan oo kale, waa qaar kaloo badan oo ragu waa qaar ragu badan.
Tumbaraac.
Xaafidkaad ku tirisay mise mucaaradka mise kuwa dhexda?
Maya, ina adiga miya walaalo?
Ah.
Adiga inta badan waxaad iska yara tahay independent, muxaafid fuulana ma tihid, mucaarad aad u cadcadoo dee gantaalaha tuurayana ma tihid, meelahaasan ka yara ararka moogtay. Laakiin rag baa jira halkan soo gala. Haddaba lama diidanaa niyo ma qaadi karaan Garxajisku inay madaxweynaha ka qaleeyaan oo dee mar haddii ay 30 sano kadib yimaadeen ninkaa waqtigiisa aanay dee dadka uga soo horeynin baan anigu taageersanay. Waayo reer qurum reer
Madaxweyne inaad tufax waxbaa idiin sheegaa, dhegeysta.
Inaan arrintan kuu dhameeyo, please, aan kuu dhameeyo. Warniyo madaxweynayaashii iman jiray ee Isaaq iyo Buursibe kasoo jeeday, madaxweyne sanadkii ugu horeeyey reerkoodu mucaaradayo, weliba mucaaradku waa caadiyo, inaga hunguri baynu ku dilaynaa, laakiin ay sidan lafjabka u caayayaan, walaahi oo bilaahi talaahi Garxajis mooyaane maan arag. Haddaba tan imika ka warwaraa waxa weeye, waayahay waynu haysanaa imika ninkan intii Alla u qoray buu joogayaa meesha. Sida niyad jabka ugu ridayaan mucaaradka Garxajis inaanu nin dambe oo Garxajisa loo soo joogsanin oo dhallinyaradii disappointed ku dhaco oo aanay nin dambe u taageerin oo ay yidhaahdaan kii horeba wixii sidaa ahaabuu haaye la caayaye sidan ahaaye maxaanu ka taageeraynaa. Marka anigu waxaan idin leeyahay, kula talinayaa adigiyo asxaabta kuu soo gasha ina madaxweynaha caydiisa laga waantoobo oo adna inaad Caaqil Maxamed oo nin degan baan kugu ogaayay dee aad waxyaabaha lafjabka iyo cayda madaxweynaha aad ka waabiso oo tidhaahdo afxumadu way reebantay, had eeg wax muu qaban, wax lamuu siin, waxaa kan wax la waxaa. Laakiin wallaahi baan ku dhaartee cayda lagu hayo madaxweynaha
Halkee laga caaya, halkee laga caaya marka madax?
Ee Garxajisku oo inaad miyaanad maqlay qolka miyaad ka seexataa marka qamaamurta soo gasho?
Maxay yidhaahdaan?
War waxaanan maqal male, waa ambad, wuu ambaday, waa nacas.
Haddaan kule waa ambad.
Hadda eeg, hadda adigu wuu bukaa, 2 sano inuu gaari mooyi, baras baa ku dhacday, kansar baa caloosha ka haya. Haba Haba yaa yidhi?
Waxayaa yidhi.
Liibaan baa yidhi. Inaad miyaa laysu qarinayaa soo kaydhaan Liibaan?
Ma odhan waa ambad buu waa nacaas.
Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu odhanin. Kansar baa calooshana ka haya buu yidhi.
Waxaan odhan ma jirto.
Wuxuu yidhi
Anigu ma maqlo.
Maba dhegeystaba wallaahi Maxamed oo saa qolkaaga ugu jiro ayuu soo galaa markaa uu ka dagaalo.
Wallaahi iskiin kansar baa haya buu yidhi, anigaa dawooyinka u qaadi jiray, calooshana waa laga hayaa buu yidhi.
Dhegeysta horta inaad.
Haddaba sidan uma caayi jirin Muuse, wuu mucaaraday, laakiin wallaahi handaraab mooyaane lafjabku ciro u caayo inankaas iyo ninka la yidhaahdo Muuse Caree isaguna soo galee la yidhaahdo magaca leh ee qaylada dheer, wallaahi siday u caayaan dayaxna.
Muuse Care waxa weeye naxar.
Mina naxar maaha, mid kale ii garo, dayax mid u yareegniyo mid aad u afdheer oo wasakha waxaan kugu oo Maalmihii Gaboosana aad Yaa.
Kaa ma garanay. Waad sheegaysaa. Ciise show.
Mayakaysa show su-aaluhu iska weydweydiiyaa, sidaa cayb badan ma sameeyo. Waa mid kale oo Muuse Care ah oo maalmihii la xidhay Gaboosa yara Muuse Carena aad u caytamayey oo qolalka aad u galo oo ka Nabiil galo disaastara.
Kaama Kaama
Soomaad fahmin? Soomaad fahmin? Haddaba anigu niyow waxa lagu Maya, karee xamarka waa mid kale.
Waa kareexa markaa.
Niyow madaxweynaha ilmaadeerayaalow, Siiraanyo siduu Siiraanyo reerkoodu siduu aamisnaa buu tegey.
Horta aniga dhegeysta, horta aniga
Cid Muuse caayayso habara wala waxa wallaahi oo bilaahi inaanay 7dii sano indhahaygu qaban. Waa niyow madaxweynaha caayina oo dadka Bal ku soco bal waaye.
Horta hay maad dhegeysatid. Madaxweyne anigaa kule waa ambad, waanu ambada anaa kule haddaan leeyahay.
Dee waad ku
Laakiin karsar baa caloosha ka hayada, calooshaan war ma hayo. Iliibaan wuu iga dhow yihi.
Iskiin kansar baa haya buu yidhi, calooshana xanuun baa ka haya buu yidhi.
Horta
Anaa dawooyinka u qaadi jiro, 2 sanaa laga yaabaa inuu ku dhinto buu ku odhanaya.
Horta hay maad dhegeysatid.
Wuu ismaydhay inankaasi wallaahi.
Horta maad dhegeysatid adeer.
Haye.
Anigu odayga haragiisa inuu kasar ku jiro iyo inuu caafimaad qaar war ma hayo, laakiin haddaan leeyahay waa nacas, waa ambada.
Waaye midda labaadan kugu dar.
Debaad dhegeysat horta.
Hay niyo meel shaqaaba waa meel shaqaabaan joogana muurkiidin galaan doonayaa.
Horta madaxweyne haddaan caawa oo dhan walaa waa fariid, waa fariid idhaahdo.
Baa idinma lihi amaana.
Horta maad dhegeysid.
Haye, ku soco waaye.
Haddaan kula waa fariid, waa fariid, waa fariid, afkayga fariid ku noqon maayo. Haddaan kula waa doqon, waa doqon, waa doqon, afkayga doqon ku noqon maayo. Wixii Ilaahay u sameeyuu yahay.
Sax.
Ma garatay adeer?
Soo qabo Tolmo.
Inaadeer taaba, inaadeer aniga taaba waxa igaga daran.
Tolmo inaad ku salaamay.
Eedda loo soo jiidayo, eedda loo soo
Tufaaxina laba kelmadood baa ku daray, dhegeyso. Anigu qolkayga caawa waxaan ka saaray Liibaan, waxa qoluuqa igu badatay, reer baa lagu caayaa meesha oo amba Calaa Bukar hada ama Muuse Cabdillah hada, kaasaan meesha ka saaray. Horta inaan qolkayga lagu soo hadal qaadin reer Habar Yoonisoo Garxajisoo iyaga qudhooda aan waxba la siino, aan hafro, qolkayga laga hafro horta mamnuuc weeyaan.
De waa xaaraan. Xataa afar Cali Abakar haddii wax la siiyo maxaa loogu diidaya? Waa afar reer samatara cunayay.
Cira dhalay haddii Maxamed iyay noqonayaan Axmed oo kale, taasaan hambalyeyn lahaa, waan hambalyeyn lahaa, waana bogaadinaya. Cali Abakar oo dhan oo xelayna dee Ilaahay mahadiiba wey, tolo ma la helaya? May la heli maayo.
De meesha tan la sheegaya lalee Cali Abakar baa mashaariic qaato dhargay.
Waxna ma qaadan adeer. Cali Abakar miyi bay leeyihiin, qaar baa igu yidhaha maxaa naga afraysan, waa naarag.
De haa.
Miyi bay tegan yihiin, waa jilibo. Cali Abakar oo dhan dee maaha Ciro, waa reere jilibaa, waa dhowr jilib.
Midda le intay ka noqonayaan Garxajis walaalo, intay ka noqonayaan haddii afar iyo saddex
Maba hayaan oo iyagii baaban hayni. Nin marka nin kalsooni qabaa, nin dowladdan dhisanaya iminka aad leedahay ammaana.
Maba ku odhana maana walaale, shakhsiyan personal caygu baan anigu ka xanaaqa Haa.
Dhegeyso walaal. Dowladdan dhan iminka halkan aad Ciro aad leedahay ammaan, 50 waa Kulmiyo, waa dadkii hore Muuse meeshii joogaan, 30-na Kaah baa leh, 20-na odayaal baa leh. Wuxuu horta waa intaa. Marka maxaan amaanaa odaygu? Waxba ma magacaabin be. Maalinta qalinka ku duugo uu meelaha muhiimkaana reerkiisa ku aamino. Meelaha muhiimka marka reerkeena dhan tuug buu qoran yahay Garxajis. Cirra wuxuu yidhi aamini maayo, Habar Awal baan aaminay. Reerkiiba tuug buu qoran yahay.
Reerka inuu siiyo meelihii qeyrkiis siinayay waan taageersanaya.
Haa, maya dee reerkiiba tuug buu ka dhigay, tuug buu ka dhigayba.
Waa khalad taasi.
Garxajis oo dhan wuxuu yidhi tuug baa tiino, wasaaradda maaliyadda idinku aamini maayo, tan meelaha muhiimka idinku aamini maayo, lacagtu taalla buu yidhi, Habar Awal baan ku aaminaya. Marka ammaantan ku ammaana waa in reerkiiba aamini waaye reerka inaa, laakiin qolkayga reer lagu hafro, lagu soo hadal qaado, taa Liibaana su-aalla waa ku weydiiyey, si toosana waa lagu sheegay.
Waayo,
Waxaan leenahay taasi kuma jirto.